Haahey, subax wacan oo wanaagsan oo qabow badan. Hadday taloodad waaweyn dhex martoy wadaagaan, wala wafiyaadu weel banaysta, sir baan kula wadi lahaaye, arman keligay walwaash nafta kugu wayraxayso, wadan baan keli shubaye, hanoqon wax magarataadi. Haddaan ku waramo oon waddada cashiqa ku baaro, sideediila wadi lahayd. Dee haddaad khiyaamaale tahay waad ila goyn lahayd, haddaad qof fiican tahayna wax wacan dee waad ila wadi lahayd. Soo saa un kama dhigno, maynisaa un weeyaan dee, ma garateen? Soo booqda channelka hadaa ku saacadaha aan wada caddahay la iguma soo degdego. Saacadaha aan wada caddahay, ma ogtihiin, la iguma soo degdego. Kor iyo kal baan kurilaa, kabahaygu waa caddaan saaka. Saacadaha aan wada cadcaddahay. Ah, idi jecliyaa, koofiyadeedina waa sitaa, qabowguna waa jira, waa baddaa. Adduunya xaalkaaba waa iska caynkaa markaad iska aroorka lahdid. Waxaan daawanayay waxyaalo badan. Ilma adeerayaalow, heestan ma maxay ahayd? Melagidin dil ma ana ma keenin. Wuxuu yidhi heblaayo leexi ay tiri, uu yidhi qalooci ay tiri, uu yidhi toosi ay tiri, suu yidhi ho ho. Beri horaan idiin sheegay, dadkan candhada caqligii laga geliyey, caqligiibaa candhada laga geliyey dadka kan. Dadkan beri horaan sheegay, wallaahi qofka keliya idin bartay baan ahay. Soomaaliye, waxaad tihiin dadka candhada caqliga laga geliyey. Candhadaynu ku wada facna gebigeennoo dhan. Waxa weeyaan waa candhada ilaa sariirta, caqli kale ma jiro, caqli kale ma jiro. Ma haddaa wixii lagu soo heeso la yidhi heblaayo iyo Alla kuma naxariisto. Adduunka waxaa iigu ciil badan oo iila yaab badan naagta maale rida. Wiilashu hadday riya kufsadaan waxba yaan lala yaabin, because naagii baa riyaa. Rida ma aragteen naagta maale awal berri baad ahay, Alla kuma naxariisto, ridiiyey macaa kute ilaa xayawaankii baa maraysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali waxaan kaliya ugu ducaynaya, Ilaahayow Soomaali ay xagga sariirta professional ku noqdaan oo ka dherga kaba dhergi maayaane kuna noqon maayaane. Inkaar baa idin haysataa. Bilaahi tallaahi baynan intaa soo dhaafi karin nin iyo naag. War ilmaade rayaalo maynu hoosteenna ka dhammaano. Ma dad candhada faraha kula jira oo caqliga candhada laga geliya, oo candhada ka wada kalaamaya, oo candhada ka wada heesaya, oo candhada isku wada haysta, oo candhada ka doodaya, oo candhada isku xagxaganaya, oo labada lugood dhexdooda aaban ka dhammaan karin. Yab, innaga ayaa aragnay. Waa waxay caqli xumadaasi ay saacaddan 30 sano haddana ka bacdi ay dagaalka isugu wada xidhxidhanayaan, ay isu wada xagxaganayaan. Caqli baan jirin, candhadaa caqligii la geliyey. Madadan maskaxdooda ayna hogaamin, candhadooda hogaaminaysaa la kala karaya, lama kala karayo. Soomaali maskaxdoodu ma hogaamiso, laakiin candhadoodaa hogaamisa. War haddaba garateen. Waxaana heesa maaha trashkana dhulka kusoo daadsan. Ilmaada rayaaloo kala farta adduunka Ilaahay waxaa sheegay de Sheekh Mustafe. Wallaahi bilaahi, Sheekh Mustafa mar dadkooda waalan bay dhegaystaan. Ninkaa heblaayoy toosi haye, heblaayoy lux haye, waa wada lux, waa wax raran raran jecliya, waa wax wada kala daran. Hilka caso waxaan arkay lil baliliya ku dhegan kinsii kayola gabdhahay caayar oo adigu miyaad amaanaysa? Ilka casow inaad mafaatixaad akhriyaysa markaad lahayd ruuney wax raran raran jecliya. Wax aad isdhaantaan ma lihidin, dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Wax aad isdhaantaan ma jiro. Dhaqan xumada iyo suugaan xumada iyo hees xumada iyo fadeexadda fiyuusku raadiska iyo wax oo dhan waa ka siman tihiin. Laakiin wixii oo dhanba waxaa la qul huwallah isku fuuqsaday. Mid baa keenay gebigeeda macaac kaga siiyey, macaac kaasaa dhibca idin dheeraaday. Hadda muxuu ahaa hebel baliil dhibco idin dheeraaday. Baliil baliilkan la leeyahay balaayuba sii dhigay, laakiin de isaga maaha balaayadu, waa naagta wax la dhigaysa.
Ee maca lagaga siiyay sida ridanaa, sida ridaa wixii markii lagu yidhi lax yahay mari baad ahayd, maatiraadi isagana sida orgiga uci. Maxaa kuu diidanaya isna tiraado dheh? Maxaa u diiday? Muxuuse u oran waayey? Caqli ma lihidin dee, wax wax lagu shubtaa tihiin. Caqli ma lihidin kuwiina naagaa, wax wax lagu dhohdo baa tihiin. Ilaahay baana jira. Anigu ri iyo orgi isdoonaya waa halkii Fartuun Balballaadhkee waxay tidhi tib iyo mooye isdoonaya, aniga maa u garqaadi karaa? Aniga ri iyo orgi isdoonaya ma u gurqaadi karaa? Idinka idii taala, isla orgooda, isla macaadhaha, isla ruxa. Kuwa naageen xishoonayna tolomiyaan waalid dhalin ee jilaya candhadoodii xumayd saa u kala qaloocinaya. Naa waxa yaraad kaayida u sidataan eedin macnihiisana aqoonin, maad wareerka ka daysaan. Stress, walaahi bilaahi, stress baad ku rideen. Ma garanaysaan macnihiisa moogta. Caqligii iyo wax badan baa isaga isugu tagoo galay. Qooqii isagu idinkaga jiraa, caqliga garashadiina isagaa laydinka geliyey. Halka aad ka kalaamtaan, aad ka hadashaan, waa meeshaad ka kaadidaan, kaadidiina isagaa la geliyey. Dhib fara badan baa idin haysataa. Maskaxda shaqadii loogu talagaloo dhan baad hoos geyseen. Dad maskaxdii xagga hoose laga geliyay baa anagu karanaa, maskaxdu wax kale kama fikirto. Adeer, waxaad arkaysaa dariiqyada prankyada dhalinyarada ku samaynaysa. Su-aal baa la weydiinaya qof very easy ah, wax isagoo qalalan ku galo, isagoo qoyan kaa soo baxa. Waa alaabta ragga way ku wada boodayaan. Ilaa meel baa qaqlehe, meel baa ha'da haysa, hoog hoog ka qaada, meel baa idin wada qaqleh. Mid baa lagu yidhi wax qoyanun qalalin, maxaa afkeeda u diiday? Waa geedkayga yaahu iscun, because trash baatin. Halkanaa qashin idinka buuxaa, candhadaa halkan idinka buuxda iyo halkaa wax kale ma haysaan. Soomaaliyay, ummadda soo raaca, candhadiinana soo kala dhammaada. War waa garyaqaanadiyo ay gabadheedii waddo oo idin leh. Dee haddii wax laydin sheegi jira idiin sheegay, laakiinse waxaa ka horeysa wax ma ku qaadanaysaan? Maya. Caqligu candhada ma ka soo baxayaa? Maya. Waxaa la yidhi dawaca reer yeelihii ka cuntay. Yeeluhu waa waxa awrta lagu xidhxidho, kolley xadhkaa lagu xidhxidho dee awrta. Markaasay tiri in xadhigtay inay mara tahay ma aqaani kolley yeel. Deetana waxay tiri walle reeraan ogahay, reeraan ogahay ma guuro. Waa wixii wax lagu xidhayo uun dee. Walle reeraan ogahay ma guuro, walle dadaan ogahay candhadooda ma soo kala dhammaadan. Haddaan wax walba ku akhriyo, wax walba haddaan akhriyo, ama aan qulhu walle akhriyo, ama aan libaaxii alamtara soo dhaafay oo akhriye wallay ka tahay inaydin soo kala dhammaanayn. Taasaan idiin ogahay. Ee Ilaahay xaqa ha idin tuso, khayr badan ha idin siiyo. Ilaahay xaqa hayna tuso. Dho'daydii baan ka dho'siiyeyo, aamusi maayo, afkaasaa wax layga geliyey. Asxaabta, waxaan idin leeyahay Ilaahay xaqa hayna tuso. Waxba garan mayne, maalin walba wax ka daran baad arkaysaa wixii hore. Kuwani dhaxal maxay reebayaan? Dhaxal ilaa candhada.